بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cashar loo yaqaano personal development oo ku saabsan personal ahaan shaqsinimadaada saad horumari lahayd. Sidaynu ogsoonahay, adduunka qofka bini'aadamka ah markuu shaqaynayo, markuu doonayo noqonayo, waxa saameyn ku yeesha ama horumarkiisa qeyb libaax leh ka qaata laba wax: mid waa aqoonta, midna waa disciplineka. Disciplineka waxa weeye ixtiraamka iyo magaraysa qaabkaad naftaada u discipline karayso iyo sida u qaadato. Qaybta disciplineka waxay u baahan tahay runtii inaad taqaano cilmiga loo yaqaano emotional control, sida emotionka loo controlo, sida dadka kula shaqaynaya ama dadka aad adigu maamulaha u tahay ama aad leaderka hogaamiyaha u tahay, si aad u fahmi lahayd xaaladahay ku sugan yihiin, xaaladaha aad adigu u falcelinayso waxay keenayaan, adigoon xanaaqin oo degan oo aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Marka bal aynu ku horeyno, aynu bilowno casharkeena. Waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano emotional control. Emotional control waxaa la jira emotional intelligence, waxa weeye qaabka aynu u xakameyno diiqada dareenkeena. Runtii af Soomaaligeena wuu iska sii baaba'aya, laakiin sharax ahaan waxaa isleeyahay saas ku fiican. Waxay noqonaysaa emotional control, waxay noqonaysaa controlka diiqada dareenka. Dareenkuna waa emotion. Maadaama af Soomaaligeena saas un baan ku sharaxay. Casharkana waxaan doonayaa inaan runtii ka hadlo xilliyada shaqada inaan la xanaaqin oo emotionka la ilaashado. Meesha ugu daranaya shaqada waa shaqada weeye, meesha dadka emotionkooda bedeshay. Waynu ka hadli doonaa qaybo badan oo kala baxay. Aynu isla eegno casharkeena. Tababarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay lix qodob baynu ka hadli doonaa: qayb introduction oo aynu ka hadli doono sharaxaadda iyo waxa emotionka tahay, iyo qaybta bal waa maxay, muxuu ka kooban yahay emotionku, siduu dhacaa. Taasna waa isla fahmi doonaa. Waxaan ku hadli doonaa qaybaha uu kala baxo emotionka, oo inagoo laba u kala qaybin doono xaalada dee tahay positive oo masha Allah tahay iyo xaaladaad kala kacsan tahay oo xanaaqsan tahay, iyo sidee baynu bal dee ku aqoonsan karnaa dadka markay emotion ku sugan yihiin, xaalad emotion ay ku sugan yihiin, oo xaalkoodu ama xanaaqsan yahay ama dee faraxsan yahay, ama taa dee inta badan waa muuqaalka guud un bay noqonaysaa. Factorska saameeya emotionka maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah dareenkaagu inuu xumaado ama hagaagsanaado? Maxaa ka mid ah qodobada kiciya ama hoos u dhiga? Waxaan ka hadli doonaa emotional control oo ah emotional intelligence. Sidee baynu u xakameyn karnaa emotionkeena si aynu shaqadeena iyo waxqabadkeena u hagaajino? Waxaynu ka hadli doonaa four componentiga, afarta qaybood loo kala qaybiyo EI waxa loo yaqaano ama emotional intelligence. Sidaynu ogsoonahay, la shaqaynta dad kale maaha arrin sahlan. When people markaad la shaqaynayso, when people markay dadku shaqaynayaan, meel shaqo ka shaqaynayaan oo isku mid ay iskugu yimaadaan, emotionkoodu qeyb libax leh bay ka qaadataa qaabka ay u shaqaynayaan, qaabka wax u qabanayaan, sidai u falcelinayaan, xaaladda moodkoodu ama xaaladda waaqica ay noloshooda ku sugan tahay. Waana sababta reer galbeedku ay runtii dee malaha meelaha shaqada waqti badan badan ay geliyaan inay noqoto meel hagaagsan oo hufan si ay waxtar u yeelato. Laakiin inagu waxaan malanaya weli taas way naga maqan tahay. Marka laga hadlayo emotion, waxaan ka hadlaynaa happy, waxa isagoo dhan baa laga hadlaya, wejigiisa kala noqonayo dhan baa laga hadlayaa. Bal waa maxay emotion haddaba? Emotionku waxa weeye, waxay ka timi Latin word, Latin word ay noqoto, waxay la micno tahay empower, emovere, taasoo looga jeedo in to stir up or to excite. Excite waa inaad laba xaaladood mid noqoto: xaaladaad farax murugaysan tahay oo aanaad caadi ahayn oo kacsan tahay. Tan waa ta side effectiga keenta ugu badan. Tan waa xaalad positive tahay. Marka waa labada xaaladood mid weeye. So emotionsku waa xaalad aad ku sugan tahay, aad faraxsan tahay, ama xaalad stirred state aad tahay, aad walaaqan tahay, walaq stir of individual, and it is had iyo jeer alna waa mid la xidhiidha private experience. Private experience waxa weeye cid ma oga markaad xanaaqsan tahay, markaad kacsan tahay, waxa ka xanaajiyey, waxa ku kiciyey, waxaad xaaladaada waa private experience, no one knows. Emotionku waxa weeye waa jawaab uu bixinayo buu ku leeyahay bodyga, qaabka bodygeena, jirkeenan caadigaa.
Iyo maskaxdeena iyo habdhaqankeena jawaab ay bixinayaan waaye, si ay uga jawaabaan, falcelin u bixiyaan ama xaalad uga jawaabaan. Waxbaa ku xanaajiyey, wejigaaga baa isbedelay, emotion baa ayaa kaa muuqday. Waa saddexda qaybood. Emotionku wuxuu xidhiir la leeyahay runtii shantaa qodob ayuu la xidhiidhaa oo moodka xaaladaad ku sugan tahay, moodkaaga wuu kacsan yahay ama wuu dejisan yahay, waa mood. Moodkaaga xaaladda ku sugan yahay ayuu emotionkaaga una yahay. Of course, haddaad maanta lagu dhahdo shaqa lagaa sugayo, dad ku imaadaan wax lagaa rabo, haddii dee aad mid soo layseen ama aad meel ama ay wax ka xumaadeenba, dee moodkaagu ma fiicnaanayo. Temperament qodobka labaad wey. Temperament waxay waa dabeecadaada. Dabeecadaadu hadday tahay dabeecad wanaagsan, dee of course emotionkaagana wuu fiicnaanaya. Hadday dabeecadaadu tahay dabeecad qalafsan oo dee waxay noqonaysaa iyaduna emotionkaaga iyo iyada dee la xidhiidha. Personality la xidhiidha, shaqsinimada. Dad baa jira iska wanaagsan, maasha Allah, iyo waxaa jira dad iska qallafsan oo waxay yihiin baan la garanaynba dee oo iska kacsan. Marka qof personality-ga ayay ku xidhantay, shaqsinimada. Qofkaas waa qof wanaagsan oo la iska amaani maayo, dadku uu soo booqdaa, dadku la hadlaa, dadka markuu xanaaqsan yahay iyo markuu si kale yahay, mar walba personality fiican buu ka hadlaa. Yani wuxuu gudbiyaa positive muuqaal wanaagsan. Waa personality, waa shaqsinimada u dhashay. Disposition baa kamid ah. Waa disposition waxa weeye waa character inheritance baa la yidhaha, waxyaala aad dhaxashay. Disposition waa waxaad dhaxal holo ninkaas tusaale waa ninkaas waa sida aabihii buu hadlaa. Aabaha hadduu dee wanaagsan yahay waad wanaagsananaysaa oo dabeecadiis fiican tahay. Haddii aanu fiicnayn xunayn oo dee waad raacaysaa. Yani wax la xidhiidho baa lagu leeyahay geneticska. Waxay kaloo la xidhiidhaa motivationka. Emotionkaagu haddii motivationkaagu cirka yahay, waa tahay qof dhiiran oo dee shaqada in lagu dhiirigeliyo, tababaro qaato, motivation la siiyo, qof la dhisay, personalitygiisa la dhisay, characterkiisa la dhisay. Ilaa dadka bini'aadamka dad badan xunxun baa jira oo la hagaajin kara moogta, haddii motivation iyo wuxuu baahnaa la siiyo iyo resource ugu baahnaa. Waayahay, emotionku maxaynu kala qayb doonaa haddaba? Laba qaybood, qayb positive ah iyo qayb negative ah. Qaybta positive waa qayb had iyo jeer ale pleasant emotion la yidhaahdo, qaybta wanaagsan ee pleasantiga ah ee taasoo had iyo jeer ale faa'iido leh ama caawitaan leh, oo waa waxay qofku dee way fiican tahay, maasha Allah, in mar walba inaanu ahaado dee qof positive ah, emotionkiisa waa positive yahay, dee waa wax side effect ma laha, waa tala doonaya saxda weeye. Waxaa kamid ah qofku inuu rajo yeesho, waxaa kamid ah qofku inuu vice yeesho, waa qofku inuu faraxsanaado, qofku inuu yahay qof feeling leh oo dadka magaranaysa naxariis leh. Waxaana waa qofku inuu diin yeesho, caqiido. Caqiidadu waa qayb ka mid ah. Qof iska farxaan inuu noqdo weeye. Negative emotionka waxay noqon kartaa experience it does not produce any beneficial. Waa experience ama xaalad aad ku sugan tahay oo aan wax faa'iida soo saarin. Waxaa kamid ah cabsi adigoo ku jira, baqdin, cadho. Cadho baan leeyahay, taasi waa cadho. Jealous, adigoo ka xumaada dadka kale kula shaqeynaya, ama jealous, qof jealous ah, waa negative emotion weye. Waxyaalo badan dadka jealous ka dhiga, waxyaalo badan angry ka dhiga, wax badan fear ka dhiga. Waynu ka hadli doonaa waxaan oo dhan. Haddaba aynu sharaxno exactly theoretically maxaynu ku micnayn karnaa emotionka. Emotionku waxa weeye waa kicitaan ay keento stimuli, xaalad waxbaa keena. Stimulada waxa qofka dareenkiisa kicinaya waxaa laga helaa buu kuleeyahay deegaanka. Deegaanka muxuu noqon karaa? Markaan sii sharaxno research aan sameeyey, waxaan ku ogaaday deegaanka laga hadlaya inuu yahay meeshaad ka shaqayso, waa environmentigii buu noqonaya saameynta ku yeelanaysa. Gurigaagu environment buu noqonaya, suuqii iyo dalka aad joogtay waa environment, xaaladiisu siday tahay way ku saameynaysaa oo emotionkaaga bedelaysaa runtii hadday tahay dee xaalad aan wanaagsanayn. Of course way dhacdaaba. So wuxuu ku leeyahay haddii environmentiga aanu ka dhigno meel wanaagsan, environmentiga shaqada, environmentiga dalkeena, environmentiga gurigeena, haddaynuna ka dhigno meel wanaagsan, the individual will be more emotionally balanced. Wuxuu noqonaya qofka mid emotionally dheeli tiran oo aan ahayn dee qof cadhadu ku badan tahay ama farxaddu. Marka waxaa la doonaya wax waliba balance noqdaan. Haddii mar walba qofka dabeecadiisa xumaato oo dee qofka dabeecadiisa waxaa keenaya hadduu meel ka shaqeynayo mushaharkiisa aan wanaagsanayn, meeshuu ka shaqeynayo nadaafadeedu fiicnayn, meeshuu ka shaqeynayo printerka iyo waxa lahayn, meeshu ka shaqeynayo qofka joogo oo magata qaylo badan ama meel aan environmentgeedu wanaagsanayn, of course emotionkiisa balance ma noqonayo, xagga negative ku badanaya. Haddaan isku soo duuduubo, ninka James wuxuu sheegay emotionku waxa keena buu yidhi waxa la yidhaahdo stimuli. Wuxuu yidhi waa jawaab bixin, physiological response to events, xaalad baa jawaabisa. Bal tusaalahan halka soo qaadanay, wuxuu ku leeyahay stimuli, xaalad baa jirta. Ninkan halkan aad arkaysa ah wejigiisa sidaa yahay, marka hore waraabo ayuu arkay. Waraabihi waxay ku sheegeen waa stimuli. Dabeetana maxaa ku dhacay? Physiological reaction ayuu sameeyey, arousal Physiologicalkiisa kor u kacay oo wejigiisa wuu isbedelay. Qofku markuu dhaxo wejigiisa kor u noqday qabaq. Marka emotionkiisii uu express gareeye laga arkay, wuxuu noqday fear. Marka waa saas buu kuleeyahay. Emotionku waa kow, waa inuu jiraa wax stimuli oo ku dhaqaajiya ama ku dee xanaajiya ama kaa farxiya ama ku wanaajiya. Kaasna wuxuu ka yimaadaa environmentga joogto, meesha joogto. Dabeetana physiological event baa dhacay. Physiological eventiga maxaa ka mid ah? Qaabka heart poundinga, wadnahaaga oo aad u gariira ama ruxma. Markaad baqdo qofka wadnuhu gariira sida caadiga. Tremble baa kamid ah, gariir baa kamid ah, qofku inuu gariiro markuu baqayo. Qofku markuu baqo oo kale maxaa kamid ah calaamadiisa? Sweat wuu dhididaa. Maxaa kamid ah calaamadaha kale lagu arko qofku markuu naxo ama baqo? U cararaa, nafta orod bay kugu aamintaa baa la yidhi. Emotion fear way. Marka waxaan o dhan maxaynu sheegaynaa? Saddex xaaladood buu maraa. Bal imika waxaan tusaale usoo qaadanay waraabe, bal aynu tusaalayaal kale soo qaadana. Bal ka soo qaad eventigii ama subject waa isku micne runtii. Stimuli halkan inoogu taalaa oo ah wixii dareenkaaga kicinayo marka hore ka bilaabmay. Tanna physiological response baa dhacay, tana behavior. Bal u fiirso, qof baa qalin jabiyey, qof baa shaqo helay tusaale ahaan, qof baa guursaday, qof baa shaqo helay. Waxaan oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa stimuli oo waxyaalaha example inooguga bixiyey uu leeyahay dee waa wax dareenkaaga bedelaya. Marka qofku markuu shaqo helo ama wax qalin jabiyo ama guursado, physiological response baa dhaca. Dadku way kala duwan yihiin. Qofku markuu boqo dee wuu dhididaa, wuu gariiraa. Qofku markuu dee guursado, of course malaa wuu farxaa. Dabeetana qofku wejigiisa wuu isbedelaa, yani happy buu noqdaa ama si kaba. Marka adigu physiological response waa noocyo badan yihiin. Wadnaha oo gariira kamid ah, waxaa kamid ah dhidid qofka ka imaada, waxaa kamid ah gacmaha gariira, waxyaala badan baa physiological. Behaviorskiisana waa habdhaqankiisi laga arkay dusha sare marka uu joogo inuu happy yahay. Dee qofka maanta shaqo la iyo qofka shaqo fiican haysta isku physiology behavior responsive aha ya. Marka xaaladda ayaa ku xidhan tahay. Marka tusaale sawirka kale waa sawir kale. Event baa dhacday, xaalad baa dhacday. Xaaladii maxay keentay? Reaction buu keenay. Qofka reaction bixiyo, interpret physiological response baa la yidhahdaa. Reaction buu qofkaas bixiyey, dabeetana emotionka qofkana wejigaa laga arkayo, ka madaxa qabsaday, wuu baqay bay ujeedaan. Marka adigu isla fahnaan maalanaya waa inay jiraan wax marka hore stimuli ah, waa inuu qofku physiological response bixiya, wejigiisa isbedelad, mar si noqdo, mar farxa, mar qasla, mar isdoo noqdo. Dabeetna habdhaqankiisana waxaa la oraya waa emotionkii. Bal haddaba aynu eegno qofka xaaladda ku sugan iyo emotionka. Seen ku ogaan karnaa? Waxaa lagu ogaan karaa number kow, expressionka facialkiisa. Qofkan markuusan yahay waa qof xanaaqsan baan umalaya, qofkan waa qof baqa ayaan umalanaya, qofkan waa qof yacni aan wax ka helin oo confused la odhan karo, qofkan waa qof surprise ku sugan baan odhan karnaa, qofkan waa qof qoslayo faraxsan baan odhan karnaa, qofkan waa qof murugaysan. Waa facial expressionka marka ugu horeysa qofka aragto asa maamule ama tahay qof madaxa ama qof kale ama dad dadka maamula ama human behaviorska yaqaana, way wejigooda ku garanaya. Markaad maanta halkaa kasoo gasho wax kaa khaldan, wejigaa uu kaliya eegaya. Waxaa kaloo eegi karaa gesture. Qofku markuu dee faraxsan yahay biyo gacmo ruxruxaa, wuxuu waa la fiicay maanta, maanta waa saa, maanta waa good, maanta waa saa, gacmo wejigu ruxruxaa, that's all. Waxaa kaloo kamid ah speech pattern, qofka emotionkiisa lagu garto hadalkiisa oo isbedbedela. Marka qofka aad u faraxsan yahay buu dhahdaa, si kale u hadlaa, waanu aragnaa malinaya. Qof markuu xanaaqsan hadalkiisa waa hakad baa galaa, si kale u hadlaa. Waxaa kamid ah posture, qaab uu taagan yahay qofku siduu u taagan yahay. Yani hadduu qofku straight u taagan yahay waa dareemaysa, lakin qofku saa idhaahdo, si hoos u dhaco oo kale, waxaa la dareemaya qofkaasi dee emotionally in aanu wax yar khaldayin maanta. Hadduu dee waa hadaa marka hore aanu sidaa ahaan jirin, laakiin marka dambe ahaado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qodobka afraad noqonaya ama shan. Intii waxaan kusoo dhaafnay afar qodob oo ah afarta qof ee lagu garto qofku inuu xaaladda emotionkiisa. Waxaa kamid ah facial expressionka kamid ah, waxa oo ah wejigiisa, muuqaalkiisa guud. Waxaa kamid ah hadalkiisa kamid ah, waxaa kamid ah qaabku u taagan yahay. Waxaasoo dhan baynu soo sheegnay. Iminka waxaan ka hadlaynaa afarta qodobada saameeya qofka emotionkiisa ee kiciya ka hadlaynaa, kuwa cirka geeya ama hagaajiya. Waa number kow, waa meeshu ka shaqeeyo. Waataynu u soconno. Fadlan markaad shaqaynayso ha xanaaqin. Haddaad aragto xaalad kastoo ka xanaajisa, waa isdeji. Waa inaad iscontroli kartaa emotion kaaga, waa inaad dee war ku hadli doonaa waxyaalaha kicinaya iyo sida looga hortagi doonaa. Emotionkaaga waa inaad shaqada ilaalisaa. Haddii organizationkaagu tahay organization aan nidaam ahaan wanaagsan oo qofka jooga qof qaylo badan yahay oo aan magaranaysa aqoon lahayn, oo ah qof la iska keenay oo dee mala family lagu keenay, aan aqoontiisa dadkii oo aan u fiicnayn shaqaalihii, ama dee meeshu ah meel iska buuq badan oo printerkiiba aanu shaqaynayn marmarka, oo marmar computerkiiba aanu olba meesha xumaanayo, oo wax dee qalabka resource uu ka yar yahay, ama lacagta la siinaya ay yartahay, shaqaduna ay badan tahay, dhibaato badan bay keeni kartaa.
Maalin oo cusbitaal aan tababar sameynaya, waxaan ku arkay gabadh miskiinad oo shaqaalada. Gabadhaas psychology problem baa hayay. Waxay ka shaqeynaysaa qeybta shaybaadhka. Marka waxay samaysay, shaqada ayaa aada ugu badnayd maalintii. Waxaa lagu keenay intaasoo boqoloo sample oo dee cusbitaalku ka faa'iido kumanaan dollar maalintii, laakiin iyada waxaa la siin jiray lacag aada u yar, aada iyo aada u yar oo aan ku faraxsanayn. Marka waxay samaysay, mashiinkii wax sameynayay ayay maalin iyadu xanaaqsan ayuunbay gacantu sidaasun gacanta kaga dhacday, dadna wuu jabay. Marka dee may garanaysa wuxuu jabisay, iyadu isma lahayn jabi, laakiin way cadhada badan baa ku kaliftay inay meesha. Marka organizationkaaga runtii haddaad waa muhiim inay noqoto meel emotionally trouble ka yar yahay. Hadday shaqadu badan tahay, qofka lacagta u badi. Ilahay baa irsaaqada bixiya. Qofka shaqada ka istaajiya ama wixii kaa jabiya ayaa ama sumcadaadii dhaawacaya ayaa ka xun. Marka dadka emotionkooda waajib bay dhaga wada saaran aynoo shaqaynaya lacagta. Haddaynu lacag badan faa'iidno, iyagana lacagta u badinayo, inaan cidla lagaga tago way. Waxyaalaha kale qofka saameynta ku yeesha emotionkiisa waxaa ka mid ah hab dhaqankiisa, personalitygiisa, oo dadka qaar baa iskaga dhashay dee inay iska qaylo bataan oo wareer oo aan la yaabayso dee markaad istiraahdo la shaqee. Qaar baa jira aqoonta iskaga liidato. Qof marka aqoonta ku liidato wuu iska qaylo badan yahay, moogtahay. Waxaa ka mid ah dhaqanka. Dhaqanka adduunka waa lagu kala duwan yahay. Dhaqanka Soomaalida waa dhaqan aad u qallafsan runtii. Markay wax arkaan si yaroo waalinba jawaab degdeg uga bixiyaan, iyagaan hubsanba waxba. TV-gaasaa wax loo shidayaa, waa nin baa sidaa yiri, tolaay bas ka horreeya, dad dhan bas kacay iyagaan waxba hubsanba. Yani emotionkooda si yar yar baa loo walaaqi karaa, moogtahay. Waxyaala cajiibka ah ee uu nin beri Norway, waddanka Norway ka yimi uga sheekeeyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maqaaxi anugu fadhinaya nin xoog weyn oo Norwegian ah oo xoog weyn ayaa nin Soomaaliya wax isku dhaceen, wax isku afdhaafeen. Ninkii Soomaaliga xaaladii rirlay ma noqoto inuu ninka gacan saaro doonayay. Shaar kula baxay, soo bax buu ku feer buu duubtay, wuxuu laba feer buu isku dhufan, wuu la waayay. Dabadeed maxaa dhacay? Ninkii feeryaanka xoog weyn wuu cararayba. Waa nimankii Soomaalida waa yaa waryaa, war ninkii wuu cararay, laa xawla wala, war waa fulay wey, war waa suka xoog weynaa maraqo. Mar dambe nin kale oo dee in badan joogay waddanka warramay, war dadkani, dadka Norway dhaqankoodu problemka way ka cararaanba. Wuxuu la cararay, wuxuu diidaya haddii iminka aad dagaalantaan oo laydi geeyo cusbitaal, waxaan leeyahay saldhigga booliska, wuxuu diidayaa in la halka la keeno la idhaahdo adigu problemka qayb baad ka tahay. Maba doonayo problem inuu arka, wuu ka cararaya in jeel la geeyo, la xidho, in su'aala la weydiiyo, mar rabo waxaas oo dhan. Marka laakiin Soomaalidu maxay sameeyeen? Qofku markuu qof dharbaaxo ama ku gardaroodo maxay oranayaan? Waa ninka dilay, ninka dhagta qarxiya, oo marka ninkii uu ku bilaabaya dee. Marka isagu waxaad adigu u aragto ceeb u aragto ayuu isagu opposite ku yahay ama kasoo horjeedayo oo isagu cararayaa. Halku jawaab celin wuxuu dhowrayaa, wuxuu xakamaynayaa falcelinta ka iman karta xaaladda qofkaasi ka xanaajiyey ee reactionkiisii bedeshay cadhadii, inuu cadhadii qofkii kula dul dhaco oo uu reactionkiisu negative noqdo ayuu diidayaa, behaviorskiisa iyo wixiis oo dhan. Waayahay, taasi waa intaas. Culturekaa saameeya. Waxaa kaloo ka saameeya cimilada. Cimilada waynu ogsoonahay maalintay kulushahay iyo maalintay qabowdahay dee isku emotion ma lihi. Maalinta kulushahay waxaa laga yaabaa haddaad suuqa yar wareegtay inaad gebigaaguba isbedesho emotionkaagii oo aad xanaaqdo. Waad oo cimilada emotionkaaga bedeshay. Waxaa ka mid ah stresska. Qofka hadduu stress hayo xaggii waxbarashada ku fara badatay ama iskuulkii oo kale bal fiirso, inanta yar imika dad baa caayaya, waxbay ka sheegayaan. Marka qofkaas oo kale dee dadka kula jooga ay yihiin dad saa xunxun oo xanta ku badan, stresska ayaa keena. Waxaa kaloo kale cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ama ay ugu horeyso dikriga ood ka tagto, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Waxyaalaha stresska badiyay ka mid tahay haddaad ka tagto. Oo dee Qur-aankana waa lagu sheegay, waxaa la alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Dikriga Ilahay ba qalbigu xasila, maasha Allah. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allahu akbar, waa kelmado yar yar oo fudud, haddana noloshaada dhan saameyn ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale emotionka qofka saameeya da'da. Da'du way kala duwan tahay. Qofka ilmaha yar wax ka xanaajiyo, wax ka farxiyo, wax emotionkiisa bedeliyo, qofka dhalinyarada iyo qofka odayga isku si maaha. Waxaan oo dhan waxaa la doonaya in awareness ka haysato. Waxaa ka mid ah oo saameyn ku yeesha emotionka lab iyo dhadig. Qofkaa tahay, qofka dumarka ahi ama marwada ahi way ka dee emotion kacasi badan tahay, way ka emotion dareenkeedu ka diiqad badan yahay ka ragga. Oo dumarka 10 jeer bay saacadii isbedela dareenkoodu. Marka of course emotionkoodu rag iyo dumarka isku mid maaha.
Marka lala hadlayo, marka lala macaamilayo, emotionka dumarku aad iyo aad buu uga duwan yahay ka ragga. Waxaa ka mid ah intaa markaan soo dhaafno, waxaan soo sheegnay qodobadii emotionka qofka kiciya oo noocyo badan lahaa. Iminka waxaan ka hadlaynaa bal sidee loo controli lahaa emotionka, waxyaalaha diiqada inaga dhigaya. Markaan emotion control ka hadlay, waxaan ka hadlaya emotionka nooca xun ee negativeka ee saameynta nagu yeelanaya waxqabadkeena, hawlkarkeena. Emotionka haddaynu sharaxno, waxa weeye emotionku waa awoodda aad ku garan karto ee aad ku xakamayn karto, sidoo kale aad ku qiiman karto emotionka xaaladda aad ku sugan tahay. Haddaynu si kale u sharaxno, waxa weeye waa awoodda uu qofku leeyahay ee uu ku fahmi karo emotionkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay, ama ha negative kaanu ka hadlaynaa, iyo de emotionka dadka kale ku xeeran. Dee dadka kale waxaa jira waxay ka xanaajiyo, sidaad adigu wax uga xanaaqdo, iyagana wax ka xanaajiya jeer ood u baahantay inaad barato. To act, inaad jawaab bixiso, jawaab ku habboon bixiso markaad ku jawaabayso xaalad emotion. Xaalad emotion waa xaalad aad kacsan tahay. Haddii jeer alle markaad kacsan tahay, maxaa laga rabaa? Inaad afkaaga ilaashato. Afku waa hadalkaa, waa joojinaysaa, sababtoo ah wax baa kaa soo baxaya markaad xanaaqsan tahay ama hadaad xaalad emotion oo aan wanaagsaneyn ku sugan tahay. Afarta qaybood bay u kala baxdaa emotional intelligence. Waa laba qaybood oo qofku la doonayo inuu awoodiisa personal competence hagaajiyo, iyo laba qodob oo kale oo ah inuu qofku hagaajiyo, maxaan ku dhahdaa, emotionka dadka kale kaga imanaya. Self awareness haddaynu kusoo bilowno, self awareness waxa weeye waa maxay? Inuu qofku naftiisa wacyigelin fiican ka haysto. Siduu u haysanaya? Wuxuu ka haysanaya wax allaale wax xanaajiya. Horeya markan dadka la shaqaynayo ama wax qabanayo ama islaantayda la hadlayo ama gurigayga jooga ama suuqa marayo, waxaa iyo waxaa iyo waxaasa iga xanaajiya oo emotionkayga diiqad geliya. Marka wayna wixii uu garanaya qodob koowaad iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix uu garanaya. Intaa kadib waxaa la doonaya qofkii inuu sameeyo waxa la yidhahdo self management. Self management waxa weeye waa inuu ismaamuli karo. Emotionkii wuu garanaya wixii kiciye, waa inuu haystaa qaab uu ku maamuli karo. Isdeji. Inta badan maamulka wax kale ma waa isdejin. Waxbaad dad kale kugu idhaahdeen ama naftaada ay diidaysaaba, waa inaad markiiba ogaataa waxaas uu yahay wax dee already kugu jiray, ma garanaysaa, meel kabarka kugu jira oo aad garanayso, hadda dee aanad waxba kasoo qaadinba ama isqaboojisaba, dee markiiba aad garanayso sida yaa laisu dejin. Waxaa la doonaya social awareness inaad haysato. Qodobka saddexaada, dadka oo ah qaybta awoodda dadka competitionka laga rabo inaad aqoon u yeelato dadka kula jooga bulshada. Social waa bulsho, bulshada awareness aad ka haysato. Bulshada iyadoo dee waa sida biniaadamka, waa sida adigoo kale oo dee iyaguna waxaa jira wax ka xanaajiya, waxaa jira iyaguna wax ka xanaajiya. Waa inaad waxa fahantahay oo iska ilaalisa. Hadday dee xaalad ku dhacdana aad dejin kartaa iyagii. Marka iyagana waa inaad garanaysa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed u garanaysa wax ka xanaajiya bulshada la nooshahay. Bulshadu maxay noqon kartaa? Soomaali bay noqon kartaa, ajaanib bay noqon kartaa, waddan kale noqon kartaa. Maxaa kaloo kamid ah relationship management, inaad dee markaad dadkii wixii kala garanayso aad wixii ka xanaajiyey, sidaad naftaada u garanayso aan hore u sheegnay, waa inaad wixii adiguna maamuli kartaa oo dadkii kula macaamili kartaa adoo ka faa'iidaysanaya wixii aad garanayso. Marka dadkii waa isku soo dhawaanaya. Dadka kale haddaad aragto wax ka xanaajiya, wixii aad ka ilaaliso, afkaaga aad ilaashato, of course waa isku soo dhawaanaysaa dadkii. Social competence waxaan isticmaali jiray anigu markii aan Turkiya iyo Malaysia joogay si aan waxbarashadayda iyo wax igu hufnaato, dadka kale u dhex galo, uga faa'iidaysto. Markiiba waxaan isku dayay inaan bulshada la noolahay inaan barto qaabka u dhaqmaan, waxoodu dee waa wax ka duwan runtii 100% dhaqankeeni kale. Marka waxoodii marka fahmo, maxay fududaan jiray relationship management, inaan dad kale xidhiidh la sameeyo, dhex galo oo ka faa'iidaysto, hadday aqoon tahay, hadday wax kala tahay, oo xitaa qaarkood isoo sheegaan meelo shaqooyin uga recommend gareeyaan ama waxyaalo kale muhiim, iyagoo ila hadlaya sidii qof asaloo kaala. Marka taasi maxay faa'iido lahayd? Dadkii kala fahmay, dhexgalkoodi bay fududaaday. Waxay fududaaday oo kale inaan dhaqankoodii barto. Waxaa kaloo ii fududaatay inaan stress iyo waxba arag, sababtoo dadka kale culture shock baa isku dhaca had iyo jeer markaad waddan kala tagto. Dadku way isfahmi waayeysaan oo kala dhaqan baa tihiin, laakiin markaad social awareness-kaaga hagaajiso, dadka way isku soo dhawaanaysaa runtii, oo stress iyo depression iyo waxba arkaysid iyo waxa la yidhaahdo markaad waddamada kale la tago waxa ku dhacaya waxa la yidhaahdo home sickness. Waxa ku dhacaya waddan jacayl baa kusoo dhacaya mar hadduu cuntadaadi iyo waxaad cuni jirtay dad si kale u hadlaya, dad kaftankooda iyo kaftankiinu kala duwan yahay, wad muraarad la haysaa. Marka hadduu qofku intaa isticmaalo runtii, wadamo kale markuu tagayo waa muhiim inuu social awareness-kiisa aad u wanaagsanaado si uu u noqdo qof waxtar leh. Hadduu shaqo u tagay waddanka u shaqeeyo, hadduu waxbarasho u tagay sida ugu fiican u sameeyo. Waayo emotionalka waxaan sheegnay laba nooc ku sheegnay intelligence: waa laba qodobo otherska aad kula macaamilayso iyo laba qodobo naftaada kuma macaamilayso.
Labada qodob ee dadka kale lagu macaamilaya waxaa kamid ah social awareness, inaad samayso, dadka kala dhegeysato, accept, aqbasho emotionkooda hadduu kaaga ka duwan yahay, inaad ixtiraamto, waxaas oo dhan. Qaybta kale anigana maxaanu sheegnay waa inaad taqaano self awareness, listen and accept my emotion, emotionkayga iyo waxayga aqbalo, iyaga xaaladayda kicinaya, waa inaan maamula karo, is ixtiraamo naftayda. Marka intaan baranayno self awareness aanu ka bilaabnay. Self awareness wax kale maaha, waa abilityga aad ku ogaanayso emotionkaaga iyo siday kuu saamayso adiga iyo dadka kale aad la shaqaynayso. Ya emotionkaagu, naftaada inaad ogaato. Waxyaala adduunka ugu adag marka la eego waa barashada nafta. The most difficult thing in life is to know yourself. Waxa ugu adag adduunka waa barashada naftaada. Be self aware, naftaada aad ka warhaysaa. Maaha inaad khalad ka maran tahay, laakiin waa inaad abilityga aad isku wax baran karto, waxna ku hagaajin karto. Self awareness waxay ku ogolanaysaa inaad saxdo waxna wax dadka kale ka yidhaahdeen. Marka self awareness runtii waa ta ugu adag adag adag, waa ta ugu adag. Qofku dadka kale ayay ku mashquulaan dadku, laakiin dadka naftooda ka adag maaha, oo wax ka xanaajiyay iyo wax dhibaya iyo wax halkaas ka dhiga. Bini aadamka runtii Qur-aanka lagu sheegay, waxaa leeyahay ina nafsa la amaaratu bisuu'i ilaa man raxima rabbi. Naftu waa ta xumaanta amarta, naftu waa ta xumaanta amarta. In aayadda Qur-aanka ay dhaf tahay waxaa ku ogaaday wiil aan saaxiibaha jirnay ayaa sigaarku cabi jiray berigaa yaraa. Dabeetana waxaa ku ui, "Sigaarkii dhib." Wuu igu xanaaqay, wuxuu igu yiri, "Waniyo, sigaarka iska daa, ma wanaagsana." Waan la yaabay runtii, "Maxaad u cabaysaa haddaan wanaagsanay?" baa ku odhay. Marka waxaan ogaaday markaa inay naftu ka adkaatay, naftaa ka adkaatay. Hadday naftu ka adkaato, finish. Naftu inta badan khiyaaliga jecesha. Ina nafsa la amaaratu bisuu ilaa man raxima rabbi baa layidhi. Aayad kalena maxaa lagu yidhi? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu, idaa masahu khayru manuuca, wa idaa masahu sharu jasuuca. Marka bini aadamku wax wanaagsan soo maranaa wuu ka cararaa, marka wax soo maro ka that means waa nafta qofka ka adkaatay. Maaha Qur-aanku wuxuu noo sheegaya waa sarbeeb. Haddii naftu ka adkaato, naftu maxay jeceshahay horta? Waa khiyaaliga, in aan wax loo sheegin, in aan isocsoon. Marka nafta ha laga adkaado, ha la ogaado waxa ka xanaajinaya, waxay necab tahay, waxa dadka kale kugu daraya. Ta kalena waxay ka caawin doontaa self management, inaad barto si nafta loo maamulo, oo dadka kale markay xaalad ku nool qalafsan ama dagaal ka dhex dhaco ama adigoo adig ku dhex jirto oo ay wax kula imaadaan, inaad tahay dee qof isdejisan oo self managementkiisa laysu maamulo garanaya. Maaha inaad noqoto dabaylidhaan raacday dadka la yiri ee Facebook ama social media wax yar soo arka ama diiqadu kugu abuurayaan, emotionkooda cirka geenaya. Ha noqon dadkaas oo kale, wax iska hubso, isdeji. Haddaad dad la shaqeynayso, saas oo kale samee. Hadday dad iyo dad meel qasan oo dee kala nooc nooca oo aan waxay yihiin la garanayn, wayna isdejisaa. Waxaa la doonaya inaad haysato waxa loo yaqaano social awareness. Is the ability to take perspective of empathy with others of diverse background and culture to understand social and ethical. Waxaa la doonaya inaad dadka kale habdha emotionkooda fahanto, dad kala duwan, kala dhaqan duwan, kala diin duwan, kala weji duwan, waxaasoo dhan. Social awareness waa very important. Anigu aad baan u isticmaali jiray barigan wadamada kale wax ka baranayo. Waxbarashadeedii sida ugu fiican ayaan ku dhameeyey, waqti dib u dhac ama samayn, sababtaa emotionkaaga haddaad ilaashato, wax adduunka ka xumaanaya ma jiro. Gaar ahaan dad kale markaad la joogto, dadka kale way ka dhibaato badan yihiin dadka kale, sababtaa ma afgaranaysid, ma isku dhaqan ma tihid, isku cunto ma tihidin, environment isku environment tihiin oo meel way kala duwan tihiin. Marka social awareness waxa weeye faham waxyaalaha kale dadka emotionkooda saameeya. Dabeetana maxaad u isticmaalaysaa? Iminka tusaalahan oo kale bal fiirso sawirkan aadka u cajiibkaan idin soo qaatay. Waxa weeye waa dad dalxiisayaal oo Hargeysa yimi. Halkaas waa Berberaan malaya, halkan waa Hargeysa, waa downtownka, waa suuqa hoostiisa, waa halka laga dhisay meesha fooqa dowladdu leedahay ee dhaqanka, hoyga dhaqanka le, hoyga sugaanta la yidhaahdo. Bal u fiirso, gabadhaas waxay sitaa xijaab, gabadhan kale waxay sitaa xijaab. Xijaabka maxay u qaadatay runtii? Waxay u qaadatay waxa weeye iyadu muslim maaha runtii, maaha muslim, laakiin waxay u qaadatay waa hal mid, waxa weeye in ay awareness, social awareness baysa waxyaalaha inaga xanaajini karaysa. Hadday soo qawiso, wixii xidhato ay reer galbeedka xidhan jira, dadka emotionkooda kacaya. Marka dadkii kale ayay fahansantay wax ka xanaajinaya. Marka adigana saas kale la doonaya inaad dadka kale ka xanaajin. Hadday dad wadaadaala joogto, haddaad dad la shaqaynayso kaa doonaya shaqo, hala kaftamin, hala ciyaarin, waxyaalaha tusin. Yacni qof walba waxbuu ku fiican yahay baa jiray. Marka emotionkiisa waa inaad fahantaa xaaladiisa, ama qof dhalinyara ama qof odayba ama Muxuu rabaa? Maxaa ka xanaajiya? Dad baa jira waxyaalaha adigu aad caadi u hortaysa ka xanaaqaya. Marka dadkan waxay gaalada ay noogu yimaada ama may muslimiin runtii waxay xijaabka u xidheen waxa weeye in social awareness-kooda bulshada inoogu inaanay aqbalan hadday dharkooda xidhaan. Marka inagayna ixtiraamay, inagayna tixgelinayaan. Marka dadka tixgelinaysa way isfahmi kartaa runtii. Marka dadka tixgelinaysa maxaa dhacaya? It relationship management, but it means using awareness of your own emotion and then and those others to build a strong relationship. But xiriirkiina dhawaanaya imanka gabadha xijaab soo xidhata iyo gabadha isqaawisa isku si loo hadla mayno de socialkeena marka laga hadlo bulshadeena. Marka markaad shaqaynaysa waa sidaa, markaad waddan kala joogto waa sidaa, dadka kala dhexgal, sidaa u dhexgal, dhaqankooda ha qaadan, laakiin isku day inaad fahamto, aad ixtiraamto sidaa iyagu inoo ixtiraamaan xijaabkeena xidhan. Adna dee waxay rabaan, hadday aqoon kaa rabaan, hadday kaa rabaan inaad wax qabad samayso oo waddankooda u dhisto, dee dhis, adna lacagta qaado, jooji baasha, lacagta jooji. Markaas waa sidaas weeye. Waa afartaa qodob aynu soo sheegnay: laba qodob oo la doonayo inaad ku xakamayso naftaada iyo laba qodob oo la doonayo bulshada kula macaamisho. Labada qodob naftaada waxa weeye inaad naftaada ka awareness hayso oo aad ka wixii ka xanaajiyo ogtahay. Laba, inaad naftaada markay kacsan tahay aad dejin karto oo self management wax lagaa samaynaysaa. Laba qodob oo dadka kale social kaa soo horjeeda, social awareness baad samaynaysaa, dadka kale wax kaa soo horjeeda ayaad ka hortegaysaa. Dabeetana maxaad samaynaysaa? Ayaad ogaanaysaa baa leeyahay wuxuu yahay wax dadka kale ka xanaajiya, wax dhibsadaan. Tusaalayaal badan waad kasoo siiyaan malaya. Wax kamid dadka cadaanka ay xijaabka inoo soo xidhanaya, iyagaan muslim ahayn oo doonaya in dhaqankeena ixtiraamaan. Adna dee socialkaaga iyo meeshaad la joogto, booskaaga hadduu yahay madaxa ya qofka macalinkaaga iyo wuxuu yahay, ixtiraam, wuxuu social wax ka xanaajiya ka ilaaliya, wuxuu kaa roobana samee. Dabeetana hadha adoo ka faa'iidaysanaya waxaas relationship management sameey oo naftaada ku dhis. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Halkaas ku dhan yahay casharkeeni baan malanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharka waa cashar personal development ah. Qayb kale ka maqan, qaybta kale kusoo dari doona insha Allah haddii loo baahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.